Xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Sheekh ay isla dhex marayeen, isla markaana sheegayay inay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh dhowaan badidoodu iska xaadiriyeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo maayirka degmada Sheekh ay khilaaf dhex yaallo. Waxaanuu Caydiid Khayre Xaashi uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladaasi, waxaanay bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ugu baaqay inay ka waantoobaan hadallada brobagandada iyo beenaha, isla markaana kala fogeynaya bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxa uu ku sheegay waraysigiisaasi inay maayirka degmada Sheekh ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanku, islamarkaana ay u doorteen inuu maayirku noqdo maayirka hagi doono golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Maanto ay tahay 2dii bishii toddobaad 2024-ka, waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanayaa arrimo dacaayadoo wareegayay miidiyaha oo ah muxuu ahaa maayarka waxaa weeye golihiisa deegaanka ka dareeray, waa keligii. Haddaanu nahay sideedeeda xildhibaan ee muxuu ahaa toddobadeeda xildhibaan ee qabtay Waddani ama dee Waddani la jooga iyo kuwa jooga muxuu Kulmiye la jooga iyo la jooga muxuu ahaa maayarkaba, waxaanu ku midaysanay shaqada degmadu inay sideedii u socoto, maayarkana aanu u igmanay, maayarkuna sideedii u wado. Hadday Waddani qabtaan iyo hadday meel kale qabtaan, muxuu ahaa wax isaga kaga jabani ma jirto. Shaqadiisii uu wataa ilaa haddana waxaanu ku dhaliilaynaa ma jirto. Golaha iyo deegaanka khilaaf ka dhex taagana ma jiro. Ninka khilaaf ka dhex deeyaana dee isagaa meeshu ka baadhbaadhayo og. Annaga wax khilaafa golaha deegaanka degmada Sheekh ka taagan oo ay isku seegan yihiin ma jirno. Maayarkuna waa labada saaxiib sagaalka nin ee muxuu ahayday golaha deegaanka. Gacmahaanu is haysanaa, shaqadii loo imaday baanu wadnaa. Maanta waxaanu wadnaa oo waxa weeye aanu dhigaynaa afar waddo oo ka mida magaalada ka mid ah intoy haweenyadii magaalada ayaanu daamurkii dhigaynaa. Waxa weeye waanu shaqadaasaanu wada wadnaa. Wax khilaafaada iyo wax muxuu ahaa xadantoo laga dhex dayaa ma jiro. Waxaan leenahay qofku waxa meeshii wax ka jira ha ka dayo. Maayarku xildhibaanadu xusbi kasta ha ka soo baxaan, isaga wax quseeya maaha. Waxaa qusaysa siyaasadda degmada iyo ku shaqaynteeda iyo waxa weeye sharci dejinteeda ayuunbaa ka dhexeeya muxuu ahaa xubnaha golaha deegaanka. Sharci dejinta iyo kalfadhiga iyo nidaamka degmada ka dhexeeya. Wixii kale siyaasadda nimo meeshuu maraayo iyo meeshuu ku noqonayo iyo meeshuu u noqonayo isagay u taallaa. Wax maayarka isagoo quseeya iyo wax lagu dhaleecayn karo midna maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, degmada Sheekh.